Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Abakor, oo maanta qaar ka mida warfidyeennada kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedayn maalinnimadii shalay ahayd ay u soo jeediyeen qaar ka mida macalimiinta wax ka dhigay dugsiyada dawliga ah, oo ay sheegeen macalimiintaasi inay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku ay musuq maasuqday.
Inkastoo beentu wada xaaraan tahay oo qof kastoo bini aadana ay beentu Ilaahay naga xaaraantimiyey, haddana adigoo macallin ah oo ubad lagugu aaminaad been sheegtaa, runtii annagaba horta warwarna gelinaysaa. Imika wasaaradahan waalidiin fara badanna warwar bay runtii gelisay baan filaya arrintaasu, in dee macallinku been qaawan la soo istaago meel kale. Macallimiintan anshaxumada sameeyey, wasaaraddu xeer bay leedahay, shaqaaluhuna sidoodaba xeer bay leeyihin. Xeerka shaqaalaha ee qarankaa jira, guddi anshax bay wasaaraddu leedahay, guddidaasaa ka fadhiisan doonta. Wixii dee sharcigu waajibinayo iyagoon lagu xadgudbeyn ayaa runtii la marin doonaa, insha Allahu tacaala.
Geesta kalena iyagna waxaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hay-adihii bixinayay tobabarka agaasimaha waxbarashada ee aagga bari ee gobolka Maroodijeex, Xuseen Food Cadde, iyo sidoo kale macalimiintii tobabarka bixinayay.
Hay-ad ahaan tanoo taallaa waxa weeye inaanu number one caddeyno siday macallimiintu sheegeen, tababarka lacagtii waxa weeye loogu talagalay ee macallimiinta wasaaradda inaanu ku shubnay bay sheegeen. Arrintaasi waxba kama jiraan. Hay-ad ahaan lacag aanu wasaaradda u shubnay oo macallimiin loogu talagalay ma jirto. Nidaamka iyaguna umaba dhignaba in waxa weeyaan lacagta macallimiinta noocaas oo kalea loogu talagalay aanu cid kale u dhiibno. Sidaanu iyaga in badan u sheegnay, nambarkooda saadkaa baan ugu soo shubnaa hay-adda u haysa lacagtoodii. Marka waxa weye arrintaa horta waxba kama jiraan, taa waanu caddaynaynaa. Mar labaadka waxaanu caddaynaynaa siday sheegeen macallimiinta qaarkood, macallinka gudaha ka yimi iyo macallinka waxa weeyaan tuulooyinka dibadda ka yimi in isku $1 la siinaya sheegeen. Wasaaraddu annaga waxa weye waxaan ku shaqeynaa siday wasaaraddu naamarto, siyaasadda wasaaraddaanu fulinaa. Wasaaraddu waxay go'aamisay macalinka ka imanaya magaalada Hargeysa ee gurigiisa kasoo toosaya in basraac la siiyo, macalinka tuulada ka yimi in wax yaroo jiif iyo cuntadiisa iyo noloshiisa iyo loogu daro.
In lacag wasaaradda loo dhiibay oo hay-addu ay lacag u dhiibtayna been bay ku sheegeenoo Mubaarigoo hay-adda Mexico ka socdaa dee uu sheegi doonaa inuu lacag wasaaradda u dhiibay. Macallimiintaasi qiimihii macallinku lahaa meel bay kaga dhaceen, waxaanay mateleen intii xumayd bay mateleen. Tababarkii loo furay iyo ayaamihii ay ku jireenna waxay ka muuqataa inaynay ka faa'iidaysanin.
Waxaan halkan ka caddaynayaa, anigoo ah guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex Galbeed, Xuseen Ibraahim Xasan, macallimiintaasi waxay runtii meel kaga dhaceen sharaftii macalinimada, qiimihii iyo wanaaggii uu lahaa macallinka barbaariyaha ahi. Waxay sheegeen been aan loo baahnayn oo ay wasaaradda waxbarashada usoo gudbiyeen oo ay leeyihiin hanti baana laga dhacay.
Caydaruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Ariel, Hargeysa.